Iska jiran tahay.
Haye.
Habeenii maalin saan ula fadhiyaa.
Haye.
Dalka wax looga qaban karaa lahay.
Sidaas idin leeyahay?
Haa.
Haye.
Iska xanuunsantaa, qarash aan ku wadan nama haysan. Hadda ka waraa lagu yiraa hadii qarash aan haysan inaan wax haysanaysaa u diri.
Waa taaha iyo oohinta ka baxayay Maryan Maxamed Axmed oo hooyadeed korka ay ku haysay xilli aan ku booqanay hooygooda oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Maryan Maxamed Axmed waa inan 9 bilood jir ah. Tan iyo markii ay dunida ku soo biirtay waxay la xanuunsanaysaa cudur kaga dhacay wadnaha oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee bini'aadamku la'aantii uusan noolaan karin. Dhakhaatiir badan oo la geeyeyna waxay ay xanuunkan ku sheegeen inuu yahay mid ay la dhalatay. Aabbo Maxamed Axmed Xasan iyo hooye Xamdi Maxamuud Cali oo ah waalidiinta dhalay Maryan ayaa isku dhiidhiibayey heesmada gabadha oo uu markaas xanuun aad u daran u hayay. Xanuunka haya gabadha yar ayaa marba marka kasii dambeysa kusii siyaaday, mana jiraan wax cunto ah oo ay quudanayso, sida ay ii sheegeen waalidiintii dhalay. Maxamed Axmed Xasan oo ah aabbaha dhalay inanta yar ee xanuunsanaysa oo aan kala sheekaystay xanuunka haya gabadhiisa ayaa waxa uu ii sheegay in xanuunkan ay ku arkeen iyadoo muddo 20 maalmood keliya ah dhalan. Wixii markaa ka dambeeyena ay gabadha yargeeyeen dhowr xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Muqdisho, dhakhaatiirtuna ay ku wargeliyeen in xaaladda gabadhooda ay tahay mid aad halis u ah oo aan dalka waxba looga qaban karin, iyaguna aysan awoodin qarashaadka gabadhooda dibadda ay ku geen lahaayeen.
Aad iyo aaday macnaha u liidataa. Beledka meelana ka geyin waa gaaban tahay. Soos waa geeyey, Digfeera ugu dambeysa. Markii dambe warqad noo soo qortay, waxay dhaheen canugan wadanka waxma looga qaban karo, waa inaa mataqaanaa xoogaa dibadda loo wadaa. Dibaddana ma aana awoodno inaan anaga aan u wadno. Marka waxayna dhaheen warqad ribood ayna soo siiyeen, waxay dhaheen dadka oo hay-adaha la shaqeeya dad idin gey kara iyo haddaa heli kartiin ula taga, ama dad oo macnaha saas oo kaleeto oo waaweyn. Marka saas camal ay warqad noo soo siiyeen. Warqadaasaa mataqaanaa aan beledka kula wareegayna maalmahan. Canugtana wadnaha aad iyo aad ay uga liidataa oo waa kay xirdhibay.
Imise bilay jirtaa sanadka?
Waxay jirtaa Janaayo adiga shanteedii camal ay dhalatay, bishii sagaalaad ee 9 bilood ay jirtaa.
9 bilood, waa gartay. Marka cudurkaa idinka goormay ku aragteen oo aad isbitaalada aada geysay?
Cudurkan waxaan ku aragnay markii adiga 20 habeen camal ay joogtaan. Horta aan ku aragnay waa is jika, waa iskala jiidaysay, waa is riixaysay. Meelo meelo aan geynay, waxaa is dhahnaa adiga waxaa hayo bronchitis iyo wax saas ahaayo. Kow beri ma Ceelasha nin jooga aan geynay oo doctor waxaa la yidhahaa Doctor Cubeydaan geynay. Wuxuu dhahay canugtan xidid wadnaha laga hayaa, haku lacag haku beerina waddanka waxaan ahayn.
Dhinaca kale, hooye Xamdi Maxamuud Cali oo ah hooyada dhashay gabadha yar ee xanuunsanaysa ayaa waxay ii sheegtay in muddo 9 bilood ah aysan indhaheeda isqaban, qoraxduna ay ku dhacaysay kuna soo baxaysay iyada oo korka ku haysa gabadha yar oo la taahaysa xanuunka haya, iyadoo lafteeduna mid ka mida keliyaheeda ay iminka ka xanuunsanayso.
Maryam.
Maryam.
Maryam Maxamed Axmed.
Haye, xaaladeeda bal ka waran. Waxaa tahay hooyada ee gabadha ka warqabta, xilli weliba haysa. Bal ka waran xaaladeeda.
Maryam waa iska jiran tahay.
Haye.
Habeenii maalin saan ula fadhiyaa.
Haye.
Dalka wax looga qaban karaa lahay.
Sidaas idin leeyahay?
Haa.
Haye.
Iska xanuunsantaa, qarash aan ku wadan nama haysan. Hadda ka waraa lagu yiraa hadii qarash aan haysan inaan wax haysanaysaa u diri ay u taasaan.
Marka laga reebo cudurka ee wadnaha laga sheegay, ma jiraan dhakhaatiirta cudurro kale idin sheegeen oo ku dhamaansan?
Wadnahaasay noo sheegay, wadnahaasaa lahayaa layidhi.
Maxaa markaas aad ku daydaan oo gabadhaas siisaa?
Caano, saacad caana.
Cunooyinka ka waran, wax ma quudanaysaa?
Cunooyin caano lay cabtaa, wax kale ma cuni karta, oo matagay wax kala dii la siiyo.
Wixii la siiyo horey kasoo celinaysaa?
Waa matagaya, caanahaas lay ku runtaa, caanaha la siiyaa.
Aabbo Maxamed Xasan iyo hooye Xamdi Maxamuud Cali oo ah dhibanayaal gabadhoodu ay ka xanuunsanayso muddo 9 bilood ah ayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dowladda Soomaaliyaba waxay ka codsadeen inay ka taageeraan qarashaadka dibadda loogu qaadayo gabadhooda, maadaama ay yihiin dad danyar ah oo aan awoodin in caafimaad dibadda ah ay u qaadaan gabadhooda.
Iyo ummadda oo Soomaaliyeed oo muslimiinta waxaan ka codsanaynaa canugaas aad iyo aad nooga liita inay mataqaanaa wax ay karaankooda ay noo qaban karaan inay noo qabtaan.
Hay'adaha samafalka muslimka Soomaaliyeed waxaan rabnaa wixii adiga Soomaali inay wax noo qabtaan rabnaa, anaga wax ma haysano.
U dhimrinta dadkeena dhibaataysan waa mid ayna farayso diinteena Islaamka. Haddaba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo dowladduba waxaa looga fadhiyaa inay u gargaaraan Maryan Maxamed Axmed oo ah inan 9 bilood jira oo markii ay dunida kusoo biirtay la kowsatay xanuun ka asiibay wadnaha. Haddaba ciddii doonaysa in reerkaas ay gargaar u fidiso ha kala xiriirto taleefoonada tiriskooda ay kala yihiin 0615366267 oo laga helo aabbaha dhalay gabadha yar ee xanuunsanaysa Maxamed Axmed, ama 0615155157 oo laga helo hooye Xamdi Maxamuud Cali. Waxaan rajaynaynaa in walaalihiina dhibaataysan aad u gargaari doontaan insha Allah.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa.
Waa baaq dadaalane bulshayahay dhammaantii isu beernuglaada waa in maanta bixiya qofka baaxadiisiyo intuu beesa heli